Runtaan idiin sheegayaa, meeshan la kasraa dhiig ma leh.
Dadka meeshaa hunguriyeeyey oo lacagtooda siisanaya, wuxuu yidhi haddaan lagu guban, haddaan gobi ku maalayn, waa lagu gubanayaa meeshaa. Run baan idiin sheegaya.
Haddii dowladda ku soo siisay iyo haddii Cali Samatar ku soo siiyey, haddii kale ma jidho.
Annagoo ah beesha Harti, ummadda Soomaaliyeed oo damacu ku jiro oo hungurigu ku jiro, oo waxaanu uga digaynaa dhulkaas inaysan ku khatalmin, dhulkaas inaysan ku kasoomin, dhulkaa inaysan maalkooda gashan.
Waa guri dhaxal ah. Gurigaa horey looma gadin, dowladna ma bixin, sharcigiisi aan waxba ka maqnayna wakaas.
Odayaasha beesha Harti Daarood oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa cabasho ka muujiyay dhul ay leeyihiin dhaxaltooyada wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Yaasiin Nuur Xasan Bide, oo sida ay sheegeen la doonayo in sifo aan sharci ahayn ganacsato looga iibiyo. Dhulkan oo ku yaala degmada Wadajir, gaar ahaan agagaarka bangiga hore ee Dhiigga iyo Villa Baydhabo, ayay odayaasha uga digeen ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed inay hantidoodii iska gelin. Waxa ay sheegeen in ay dhulkaasi u haystaan dukumiintiyo sharci ah oo ay bixisay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Madaxda sare ee dalka oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayay ugu baaqeen in ay arrintan soo farageliyaan, isla markaana laga digtoonaado iibinta dhulkaasi oo ah dhaxaltooyo.
Waxaan jeclahay dhowr arrimood halkan inaan insha Allah maaragtay aan uga hadlo. Tan koobaad waa cabasho aan u jeedinayno ama aan ka codsanayno dowladda federaalka oo ugu horeeyo mudane Madaxweyne Xasan Sheekh, ra'iisul wasaaraha Xamza, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha booliska, barasaabka ama guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dhammaan intay qusayso. Cabashadeedu waxay ku saabsan tahay dhul ku yaala xaafadda Madiino. Dhulkaas haddaan tilmaantiisa qeexo, wuxuu ka soo horjeedaa bangigii dhiigga. Iskoyska Banaadir markuu aado xagga Madiina ayuu wuxuu ka saaran yahay laamiga, ayuu birma dhulkaa ka yahay. Wuxuu u saaran yahay 110. Wuxuu ku qabsan yahay ama area leeyahay wakaaladda horumarinta biyaha dhulkii ay lahayd halkaas. Waxaa ka dambeeya guri weyn oo dabaqa iyo masaajid yar. Hadda waxaan malay nabad sugidda iyo meelaha inay degan tahay ayaa ka dambeeya. Guriga tilmaantiisu waa iska sidaan. Gurigaas sharcigiisii waa kaas. Gurigaas sharcigiisii oo damaanyaal ah, aan waxba ka dhimanayn, hal warqa ka dhimanayn, oo siduu ku soo baxaya. Gurigaas wuxuu ku soo baxay oo sharcigiisa la siiyey wasiirka hore arrimaha gudaha Yaasiin Nuur Xasan Bide, Allah naxariisa, wuu dhintay. Nin caam oo la yaqaan oo ganacsado weyna, markii dambe Sacuudiga iyo Afrikadaas iyo kambaniyo weyn ku lahaa buu ahaa. Haddana warasadiisii ayaa meel walba joogta. Waa guri dhaxal ah. Gurigaa horey looma gadin, dowladna ma bixin, sharcigiisi aan waxba ka maqnayna wakaas. Waxaan leenahay marka dowladda hadday dhulka u haysatay wax caama ama hanti qaran ama ay ku bixisay ma ahan. Waxaan diyaar u nahay wax alaaliya wixii caddayn looga baahdo oo xagga dowliga ah, dowladda ah, inaan soo dhaweyno ama aan diyaar u nahay inaan ku qancino. Qodob intaasaan uga baxayaa. Qodob kalaad waxaa weye waa dadka ganacsatada ah oo dowladda ama madaxweynaha Xasan Sheekh la soo macaamilay oo dhulkaa la soo siiyey. Dhulkaas waxaan isleeyahay sharci lagu bixin karaa ma jiro. Waa dhul damaanyaala oo shaksi ama ashkhaas ay iska leedahay, sharci lagu bixin karaana ma jiro oo qof kii lahaa inta looga qaado qof kale lagu siin karo. Marka waxaan leenahay dadkaas hadda arrintu waa dhowdahay, iska caddeeya ciddii aad macaamil in kala dhexaysay ku noqda, yayan arrintaa inii dhuuban bidaarusuluq bay kuu gashaa, iska xaqiijiya. Haddii annagaa nooga baahdaan waxyaabaha aan ka hadlayno ama dukumentigana waa kan, waa inii caddaynaynaa. Waxaana diyaar u nahay meel walba oo wax lagu kala caddeeyo oo sharciga dhulka saldhig u ah, ama hadday xagga dowladda tahay iyo hadday hay-adaha kale iyo notaayooyinka tahay, inaan ku qancino. Waxaan kaloo runtii uga digaynaa ama aan isleenahay dhibaatii aan ku dhicin dhulkaa, maadaama uu bec yahay oo anagnahay suuqa in loogu jiro, dadka ay dhici karta in laga gado oo sida maaragtay gacmaha ugu dambeeya ay dhulkaa ku wareegayo. Waana dadka hadda annaga aan dhibana isku noqon doono. Dadkaasna dhulkaa inayan gadan, inayan isku gadan, dadka hadda gacanta ku haya inayan lahayn, inay marka ay taxadiraan oo hantidooda ayan meel cidlo ah oo ayan ka warqabin u caddayn ayan gelin.
Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, dhammaan intaa aan ka soo hadalnay, dhulka inaan lagu kalsoomin, inaan lagu khaldamin, inaan qofna lacag iyo hanti ayan kaga dhumin. Warkayaga waxaan u jeedinaynaa, cid inaan ku dhibno ma ahan, cid inaan kula dagaalano ma ahan, cid inaan ku sumcadilla ma ahan. Waxaan rabnaa qof walba inuu dhibta ka baaqsado, dowladdu inay ka baaqsado, oo ceeb bay ku tahay dhul weyn oo qof masuula lahaa inay bixiso ayaan sharci ku bixin. Dadka qaatay dhul dadkii inay qaataan sumcad xumay ku tahay shirkadaha iyo yani ganacsatada, aakhirka dadka u tagayana dhib bay ku tahay. Marka la isku soo arooriyo, waxaan leenahay Soomaalida dhulkaa wakaa, reer Muqdisho dhulkaa wakaa, ganacsatada dhulkaa wakaa. Waxaan leenahay walaalayaalo, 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 nasteexay naga tahay. Dhulkaa ciddii qancin uga baahan diyaar baan unahay, dokumentikiisna wakaa, waa soo dhaweynaynaa. Wax walba oo caddayn ah oo qof ku qancin karana waa la maraynaa, laakiin inta ka horeysa yaan dhib ina ku gaarin, yaan lacag ina ka gelin, yaan juhdi ina ka gelin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan intay maqlaysa iyo ciddii maqli doonta.
Shirkayagan jaraa'id waxaanu u qabanay waxa weeyaan waa dhac nala ku sameeyey oo nala dhacay. Waxaa la yidhi ragdil waa geeyaa, qadarna waa lagu duloobaa. Waxa weeyaan ilaa maalintii muddo haddeer dhulkan wuxuu ku sameeyahay afartaneeyadii, 50kii iyo 60kiiyo maaha. Waxaa la kala dhacayay dee dadka dhulkan wixii ilaa qaxi ka dambeeyey maxaa sad taga dhulka la kala dhacay, laakiin dhulkani waa dhul ka horreeyey. Sharcigiisina waa kaasaan gacanta ku haynaa, sharcigiisa waa kaa aanu gacanta ku haynaa. Wuxuu ku yaalaa laamiga cusbitaal Madiina Fiina Baydhaba ayuu dhexeeya, waana 100 square. Ilaa intaas waxaanu ka cabanaynaa, ilaa intaas maalinba waxbaa nala ku samaynayay. Waa yeel tag lama yeelad, wuxuu ku tagaa la tusaa. Mar warshadaa nala ku qabsanayay, mar guryaha nala ku qabsanayay, mar waxbaa nala ku qabsanay. Laakiin maanta isma lahayn gurigii Yaasiin Nuur Xasan Bide baa la qabsanaya, meeshaasaa la qabsanaya, marna ismaanaan lahayn. Waxaanu u cabanaynaa dowladda, marka ugu horeysa dowladdaan u cabanaynaa, dowladda oo ay ka mid yihiin ay ugu horeeyeen wasiirka arrimaha gudaha, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo laamaha kaloo dowladda ayaanu cabanaynaa. Waxaanu kaloo u digaynaa dadka meeshaa hunguriyeeyey oo lacagtooda siisanaya. Wuxuu yidhi haddaan lagu guban waa haddaan gobi ku maalayn, waa lagu gubanayaa meeshaa. Run baan idiin sheegaya, waa lagu gubanayaa. Ninna bismillah odhan maayo oo iska kaban maayo. Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa oo aan dowladda ka codsan iyo hadalkayaga ayaan la dhayeelsan, hadalkayaga ayaan la dhayeelsan, si deg deg waxa looga qabto. Guryaha waraaqahooda waa kuwa, waa sharci weeye, waa original, maaha copy iyo wax maaragtay laga soo sameeyey bakaarahay maaha, waa sharci weeye. Ilaa intaa jiray ninkii doodka qabaa waa nala xisaabtami karaa, waa noo iman karaa.
Intii odayaashu dheheen ama ugaaskii noogu horreeyey uu yidhi ama intii dambe ay ku raaceen, waxba anugu ku daray aan maayo. Runtaan idiin sheegayaa, meeshan la kasraa dhiig ma leh. Dhulkaas qof kaste oo muslima oo Soomaaliya, ama mas-uul ha ahaado ama mid mataqaanaa ganacsiga ha ahaadee, dukumentigiisi wakaa, waa dhaxal, waa 110 boqol. Meesha uu ku yaallo, agaasinkiisa, nidaamkiisa, dhammaan oo dhan waa la hayaa. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, qof walbaa masabkuu leeyahay, ama mid jooga ama mid maqan ha ahaadee, codkaa inta la qaymeeyo meeshaas yaan lagu tasoobin, yaan lagu khaldamin, yaan lagu sirmin, yaan Ilaahay hadduu kuu roon yahay hantiyu kaaga bixin. Yaa haddii dowladda kusoo siisay iyo haddii Cali Samatar kusoo siiyey haddii kale ma jidho. Dhulkaas nimankaas ninkaas odagaayoo gobolka xukumi jiray awlahaa weeye. Ummaddii dhaxalkiisa lahaydna haddeerna waa nala fadhiyaan, maqrib iyo maqshibna waa joogaan, Soomaali bayna ka kooban yihiin. Annakuna waxaan uga digaynaa dadka Soomaaliyeed arrintaas. Cadowna ma nihin, xaasidna ma nihin. Insha Allahu bilkariim sidaasaa inoo ballana. Qof allaaliyo qof adduun qofkii shaki ka qabow, Ugaas Cabdiraxmaan baad u imaanaysa, asagaa dukumentiga haye. Meel alla meeshaad joogtid iyo wax kastoo aad danaynaysidna sidaas weeye arrinteedu.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaa sadar muuqdaa waa su'aal madoone. Waxaanu ka hadlaynaa waa waxaa muuqda. Waxaanu ka hadlaynaa dhul. Dhulkaas ciddana waa la sheegay, ninkuu ku soo baxay waa la sheegay, degaanku ku yaallo waa la sheegay. Ilaa iyo meesha la yidhaahdo laamiga Villa Baydhabo buu saaran yahay. Dhinaca kalena wuxuu ka saaran yahay laamiga isgoyska Banaadir ka lexduu saaran yahay. 110 iyo 100 mitir buu u qeybsan yahay dhulkaas. Waa dhul damaanyaala ah, waa dhul hore Waa dhul qoraalkiisu kaa yahay, waa dhul warqadihiisu taariikh hore soo baxeen. Ninka uu ku soo baxay baad garan karaa. Qof kastoo islaama ama iimaan leh ama caqli ama xishoonaya, ninka uu ku soo baxay buu garan karaa dhulkaasi meesha uu saaran yahay iyo miisaanka uu leeyahay. Yaasiin Nuur Xasan Bidde ninkii la odhan jiray buu ku soo baxay. Waa nin Soomaaliya wada taqaano. Annagoo ah beesha Harti, annagoo ah beesha Harti, ummadda Soomaaliyeed oo damacu ku jiro oo hungurigu ku jiro, oo waxaanu uga digaynaa dhulkaas inaysan ku khatalmin, dhulkaas inaysan ku kasoomin, dhulkaa inaysan maalkooda gashan. Marka labaad, dowladda Soomaaliya oo u horeeya madaxweyne, ra-iisul wasaare, wasiir arrimo gudeed iyo agaasimayaalka macal wasiirada, duqa magaalada, xoghayaha joogtada, dhammaanta iyo degmooyinka dhulkaas ku yaallaba, waxaanu ka codsanaynaa dhulkaas waa dhulka noocaasa, waa dhul sharciya, waa dhul sharcigiisa kaa yahay. Dhulkaas inaysan u qaadan dhul nooc kale inuu yahay baanu ka codsanayna, ogeysiinaynaa, dowladdana ka codsanaynaa, ummadda Soomaaliyeedna uga digaynaa. Qof allaalo qofkii meeshaa damac kaga jirow, waad noo imaan kadhaa, documentigiisaanu ku siinaynaa, waanu ka hadlaynaa, waanu ku qancinaynaa. Wuxuu yahay dhulkaasaad ogaan doontaa. Ha ku khatalmin, ha ku kasoomin, hadhow ha kalifin dhexdeena in dhibaata ka timaado.